Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Nabad iyo Nolol waa idin salaamahaya meel walba taad idin kaga sugantii. Waa waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, daraskiis ku noolaa Urawnaa Garsee Kuusa Haajaaba ka jaalagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn shantaaba qabqori. Reer Nabad iyo Nolol, gacmahan farahan Ilaahay idinma gooy. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Ha ka daalina inaan wanaagga dalkanaga iyo wanaagga Nabad iyo Nolol ay qabatay aan meel fog gaarsiino. Maasha Allah, xog xasaasi ah, xog ku saabsan arrinta labadan maalin taagnayd yaa idinka dabageenaya. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Maalin dhaweeto wuxuu qarax ka dhacay magaalada la yidhahda Beledweyn. Waxaa lagu dilay dad halyeeye ah oo Soomaaliyeed, waxaa lagu dilay dad madax ah oo Soomaaliyeed. Waxaa ugu caansanaa gabadha walaasheena Xildhibaan Aamino ayaa ugu caansanayd. Qaraxa wuxuu ka dhacay, haddaanan qaldanayn, xero aad loo ilaaliyo, aad iyo aad loo ilaaliyo, oo la yidhahdo Lamagalaay. Lamagalayna sidaan ognahay hal irid bay leedahay. Xerada Lamagalayna waxaa ku sugan ciidamada AMISOM baa ku sugan, weliba qeybtooda Jabuuti. Dhegaysta hadalkan si fiican u dhegaysta. Qeybta ciidamada Jabuuti ayaa xerada Lamagalaay ku sugan. Magaalada Beledweyn iyo deegaanada hoostaga waxaa mas-uul ka ah ciidamada AMISOM dareeskooda wato ee ka soo jeeda dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa ku sugan. Qarax baa ka dhacay, 40 qof oo Soomaali baa ku dhimatay. 2 maalin ka hor anaa bartan live soo galay. Waxaa niman ciidamo darays wato oo qoryo AK-47 wato yaa waxay galeen xerada Xalane, waxayna la galeen qoryaha AK-47-ka. Dhowrkii maalin lasoo dhaafay saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed ka tirsan baa waxaa lagu dilayay bartamaha magaalada Muqdisho. Hadalkaad u dhegaysto, Soomaali Maxamed Degiina fura. Anigu kuwa qabyaaladu ay dishay iyo kuwa qabyaaladu ay dhex farida lama hadlo. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee ficnaanta jecel baan halkan xog macluumaad sax ah oo dalkooda ku saabsan baan bartan kasoo gudbiyaa. Labadaa dhacdo iyo ciidamadan lagu dilaya magaalada gudaheeda la bartilmaameedsanayo ee feelalkooda la bixiyey baan idin kor istaajinayaa, iyo xaaladda maanta meesha ay marayso iyo dooda siyaasadeed ee maanta la karkarinayaan idiin sheegaya. Dhegeysta, soo dhowaada marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afaraad iyo marka shanaad iyo marka lixaadba. Reer Nabadii Nolol, cajaladan share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Anigu soo socdaana iskama soo gala meeshan. Hadda waad arkaysaa social media, Facebookii iyo Twitterkii. Allahu Allahu akbar! Adeerkay, saaxiibkay, sheekhanaga Sheekh Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi magaciisa uu saxan yaan u malaynaya, sheekha Kanada joogo ee reer Nabad iyo Nolol aan isku dhaarsanay, Twitter waa ii soo xiray gebi ahaanba, wuu ii soo afjaray. Facebookna anoo Duqbilow ah iyo gabdhaha iyo wiilasha ila joogaa soo afjarnay. Mooryaantii social media ka dhawaaqaysa TikTok bay aadeen. Haddana anoo Duqbilow TikTok waa ka daba tagay, laakiin marsan maayo dambaska iyo digsi madax gashan maayo, laakiin waan la joogaynaa oo bartaayada ah dooda iyo dagaalka iyo ma garanaysaa iyo qabyaaladii la tagay ma qabyaaladu ka bedelaynaa, dowladnimaana u bedelaynaa. Aad iyo aad xaaladdu waa isbedeshay, meel xun bay maraysaa. Mooryaantii markay ogaadeen inaysan guulaysanayn, markay ogaadeen inaysan doorashadan xaq ma garanaysaa ee xaq wax xalaal ah aysan ka dulqaadayn oo xaaraanta ay damacsanaayeen meel walba laga soo xiray, qorshahan baa socday. Dhegaysta, dhinacan amniga iyo hawshan waan geli doonaa. Waxaa socdo in doorashada Soomaaliya, Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliyeed ah oo nabad ah, oo Garowo nabad ah, oo Kismaayo nabad ah, oo Baydhabo nabad ah, oo Markoo nabad ah, oo Jowharoo nabad ah, oo dalka Soomaaliya geeska gees maanta aanan qabiil la isku dilaynin, waxaan ka ahayn ururka argagixisada ooy mooryaan u fududeynaysa inay bamka usoo geliyaan, qoriga iyo dareyska usoo geliyaan ma ogiye, dalka Soomaaliya uu nabad yahay. Yaa maanta miiska waxaa la soo saaray, Soomaaliya waa urudaane, kaca oo dhegaysta, Duqbula waad u dhegaysta. Yaa miiska maanta waxaa la soo saaroo la yidhi doorashada Soomaaliya laguma qaban karo, Muqdishona amni ma aha, meelaha ma garanaysaa gobolada dalka Soomaaliyana amni ma aha, oo meesha la yidhaahdo Puntland dagaal baa ka ololayo, meesha la yidhahdo Kismaayana wakaa cascasi la weerarayo, Jubbada Dhexe ay Al-Shabaab gacanta ku hayso aad iyo aad, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle wataa Beledweyn qaraxyada ka dhacayaan, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed wataa meesha la yidhahdo Marka hoobiyaasha la dhacayo 10-ka qof ku dhimanayaan. Doorashadii Soomaaliya oo 20 sano ka hor la soo xareeyey oo dalka Soomaaliya la keenay in dib loo celiyo oo Jabuuti la geeyey. Ila Jabuuti waxa ku faa'iida waa mooryaan Ila markii Imbigaadi laga soo tagay, adeerka Cabdullaahi Yuusuf uu bahasha dhabarka soo saartoo Baydhabo, Jowhar la soo maro, Muqdisho yimid, ninka celiyey, Jabuuti ku celiyey, Shariif Afguduud buu ahaayee. Dhagaysta, maanta Rooble Baahane iyo gruubkii mooryaanta ahaa ee bahda dillaa ee dalka Soomaaliya inuu ka dhaqaaqo, u dhaqaaqo, hor u dhaqaaqo lugaha ku dheganaa, maanta suuqa waxay soo geliyeen oo maanta miisaska siyaasadda iyo macnaha caalamka Xalana jooga loo sheegaya in Soomaaliya aysan doorasho ka dhici karin oo doorashada laga qaado oo Jabuuti la geeyo. Aad iyo aad Jabuuti inay doorasho ka dhacdo. Bal Soomaaliya maanta aniga adigu arrintaa bal hanaga dhaadhacdo, bal halkaa i dhig. Marka waa yahay, waa waxa miiska saaran, laakiin maxaa dhacay oo doodan ku timid baanu kor istaagaynaa. Aad iyo aad sawirkan fiiri, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo shirinaya ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, hadday yihiin booliska, hadday yihiin militariga, hadday yihiin sirdoonka, hadday yihiin nabad sugidda, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, caasimadda dalka Soomaaliya mooyarkeeda shirinaya. Markuu madaxweynaha arkay amni darrada iyo magaranaysaa buuqa siyaasadda doorashada Soomaaliya ee magaranaysaa khalkhalka la gelinay iyo ciidamadii iyo magaaladii dalka Soomaaliya ugu weyneed ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo gobolka dalka Soomaaliya ugu weynaa guddoomiyaheed ayuu shiriyey madaxweynaha. Wuu isugu yeeray, wuxuu yidhi: Xaaladan xaaladan dalka ku eegan kara ma aha. Dhagaysta, macnaha Xalanaa la weeraray, ciidamadii amniga iyo ciidamadii AMISOM ayaa waxyaaba macnaha aanan fiicneen baan arkayaa ee warbixin halay siiyo, madaxweynaha odhanay. Ilan madaxweynaha Soomaaliya waxay damceen qolooyinka mooryaanta ah ee bahda dilan ee damacsan dalka Soomaaliya in dib loogu celiyo 1991 ee aan qarsanaynin ee habeen iyo maalin la taagan. 1991 ba dib loogu noqon, dagaal baa dhici wakaas, ma garanaysaa, ciidamadii mooryaanta ahaabaa soo galo, dhufays iyo carro qotay ku dhahayo oon qarsoonayn, yaa xilkii iyo awooddii doorashadii iyo amnigii doorashada la wareegay, amnigii doorashada la wareegay. Rooblabaahanana ayagu dhexbarta ka fariista. Maxaa dhacay marka? Doorashada amnigeeda waxaa mas-uul ka ahaa guddiga amniga. Guddiga amniga doorashooyinkana waxay hoos tegayeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Bal hadalkaad u dhegaysto, guddiga doorashooyinka ee amniga waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorasho magaranaysa amniga qaranka Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doorashooyinka meelihii ka dhacaysay ee amnigeeda uu mas-uulka ka ahaa Rooble ee la doonayay inay Xalana teendhada la dhigi doonana doorashadu ay ka dhacdo, waxaa mas-uul ka ahaa Rooble. Oo waxaa ka mid ah guddiga uu hogaamiyey amniga doorashooyinka, waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM, waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada gobolada, waxaa ka mid ah taliyaasha, ma garanaysaa, booliskii, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intabaasay hoos tagaan oo doorashada keliya ayay mas-uul ka yihiin amnigeeda, laakiin amniga qaranka waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Meelaha ay maanta dhibaatooyinka ka dhacayaan oy fowdada ka socoto ee qaraxyadu ay ka dhacayaan waa meelihii ciidamada AMISOM iyo ciidamada asaga loo xilsaaree maamul goboleedyada la yiri guddiga amnigaad mas-uul ka tahay ee doorashooyinka. Rooblow xali amniga doorashooyinka yuu ku dawaqayaa asagoo doonaya amniga guud ee qaranka. Waad ogeedeen meeshaan kala nimid Rooble. Yaa waxaa dhacday xerada Lamagalaay. Dhegeysta, labada arrimood ee ugu xasaasisan ee maanta Rooble iyo gruubkii mooryaanta ay suuqa la wareegayaan oy beesha caalamka warqado ugu qorayaan, oy og yihiin doorashadan hadday Soomaaliya ka dhacdo in wiil Soomaaliyeed kusoo bixi doono, xalaalna ugu soo bixi doono, iyo maanta waxay suuqa la soo goleen oo warqado ugu qorayaan safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska iyo safiirada Africa, muxuu ah, magaranaysaa, European Union iyo African Unionka, ciidamadooda safiirada ay ka joogaan Soomaaliya. Yaa warqad waxaa loogu qorayaa Xalane doorasho kama dhici karto, oo wataa meel la weyto AK-47 lala soo galay. Yaa amnigan mas-uul ka ahaa doorashada teendhada meesha lagu qabanayo iyo gobolada ay ka dhacaysa? Yaa mas-uul ka ah? Waa in baasha la kala saaraa. Yaa mas-uul ka ahaa? Waxaa mas-uul ka ah doorashada amnigeeda oo lagu wareejiyey Rooble Baahane. Wuxuu la kaashanayaa maamul goboleedyada. Asagay ahayd inuu awoodda iyo xilkaas uu qaato oo meelaha teendhooyinka la dhigayo oy doorashada ka dhacayso inuu amnigeeda ilaaliyo, uu sugo. Beled Weyn in amnigeeda meesha ay doorashada ka dhacayso madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkao dhan buu mas-uul ka yahay, laakiin waxaa mas-uuliyad si gooniya usii saaran tahay oo loo xil saaray oo loo magaranaysaa lagu wareejiyey Rooble Baahane iyo gruubkiis. Dadkay rabaan inay wareeriyaan, laakiin wareerin maayaan. Siday tahay baa ummadda loogu sheegaya. Dhegaysto, Beled Weyn iyo xerada Lamagalaay ee qaraxyada uu ka dhacay maalin dhaweeto ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhinteen waxaa joogo ciidamo AMISOM ah.
Ciidamo AMISOM ah oo ka socda dalka Jabuuti oo reer Beledweyne u yaqaanaan Hiil Walaal ayaa ku sugnaa Beledweyne oo dhan in amnigeeda ay sugaan, meeshay doorashada ka dhacaysana ay sugto, oo heshiisyadii maalin dhawata la galay ee Rooble uu ku dhawaaqaya ee beesha caalamkuna tiri waa lakuu daayay ee ku soco lagu yidhi, waxaa ku jira qodob odhanayo uu asagana codsanayo oo uu leeyahay guddiga amniga doorashooyinka anaa mas-uulka ah, oo waxaa kaala qayb qaadanaya ciidamada AMISOM qeybaheeda kala duwan iyo gobolada, magaranaysaa, ee maamul goboleedyada taliyaashooda ciidamada iyo booliskooda iyo, magaranaysaa, daraawiishtooda kaala qayb qaadanaya la leeyahay. Yaa doorashada meelaha ka dhaceyso dhan amnigeeda inay sugaan, ciidamada federaalka Soomaaliyeed inay siyaasadda ka madax banaanaadaan ayaa loogu talagalay. Dhegeysta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ee hadday boolis tahay iyo hadday nabad sugid tahay iyo hadday sirdoon tahay, wax walba hadday tahay, inay banaanka ka istaagaan oo amniga guud ay sugaan. Laakiin teendhada meesha la dhigayo oo doorashada ka dhacayso, guddiga amniga doorashooyinka ee Rooble uu mas-uulka ka yahay baa mas-uulka ah. Rooble wuxuu ku fashilmay Beledweyn meeshay doorashadu ka dhacayso oo xildhibaanadu ku kaambeen gareynayaan inuu amnigooda uu sugo. Beledweynna waxaa ku sugan ciidamo AMISOM oo ka socda dalka Jabuuti. Haye, Jabuuti lacag bay qaadataa ciidamadoodu oo waxay ka qaataan African Union, waxayna ku qaataan inay Soomaaliya nabad sugideeda, magaranaysaa, nabadgelyadeeda ay sugayaan. AMISOM waxaa lagu daray guddiga amniga doorashooyinka lagu daray. Dhageysta, guddiga amniga doorashooyinka ayuu AMISOM lagu daray oo waxaa codsaday Rooble, oo Rooble warqad qortoo beesha caalamka, magaranaysaa, iyo idaacadaha iyo meelba ku faafiyo, yiri waa in AMISOM ay ku jirtaa guddiga amniga ee doorashooyinka. Ciidamada AMISOM ee jooga meesha la yidhaahdo Beledweyn ee Jabuuti ka socdo waxay mas-uul ka ahaayeen oo lacagta ku qaataan in xildhibaanada bartaa joogo iyo meelahay doorashada ka socota iyo kaambeynkeeda ka socdo inay ilaaliyaan, taangiyadooda ay dul dhigaan oo Al-Shabaab la soo gelin qarax, oo Al-Shabaab la soo gelin qori, oo Al-Shabaab la soo gelin gaari. Dhagaysta marka, Rooble meeshaan ka soo celinay waad ogeedeen. Rooble meeshaan ka soo celinay in dib uga soo celinay Soomaali Maxamed way ogeed. Wuxuu ku doodaya amniga qaranka dhan aniga ha laygu wareejiyo, amniga qaranka dhan aniga ha laygu wareejiyo. Markaasuu madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ninaan aamini karin matid, nin aan aamini karin matid, laakiin waxaan kugu aaminay oon ummadda Soomaaliyeed hortooda ka oy aan ka dhahay in guddiga doorashada, guddiga amniga ee doorashooyinka adigu aad la wareegtid. Qaranka iska daa, faraha ka qaad, qaranka howlihiisa ma geli kartid. Guddigii doorashooyinka ee Rooble lagu aaminay weeye waxaa maanta fashilka uu ku yimid ee raggii iyo gabdhihii iyo wiilashii doorashada ku jiray ee amnigooda inuu suga la doonayay Rooble ayaa maanta qarax iyo balaayo ka socota. Waan idinku dheereeyay hadalka, laakiin waxaan rabaa wax badan inaan idin fahansiiyo. Hadalkana waxaan doonayaa inaysan one second iga khasaarin. Dhegaysta, Rooble waxaa dhacday in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, sawirkan hore idiin soo, mar labaadna aan idinku celin doono, markii uu arkay qallaasaha socdo, amni darrada socoto, guddigii amniga doorashooyinka ee Rooble uu mas-uulka ka ahaana ay ku fashilmeen, dhibaato iyo dadkanagii ay dhammaanayaan oo doorashadana xaaladeedii faraha kasii baxayso, oo uu dib usii dhigayo, oo heshiisyadii la gaaray ee magaranaysa guddiga madasha qaran lagu gaaray ee la yidhi waqtiga ha ku dhammaato oo ahayd 15-kii ab March ahayd ee hadda aan sii dhammaanaysa ee gabagabada marayso, uu dib uga dhacay oo ilaa haddana aan la ogeyn meesha u socoto la garanayn. Madaxweynaha Soomaaliyeed ciidamadan jilibka u dhigtay inuu dhiso amniga dalka Soomaaliyeed, in qaraxyada iyo Al-Shabaab laga suuliyana jilibka u dhigtay. Shaqo badan buu soo geliyey, muddo 5 sana uu soo shaqaynayay. Reernabadiina cajalada sheergareeyay, runtaa loo sheegayaa barabagaandadooda wacan iyo maalin dhaweetaan xakadiga maalin dhaweetaan waxaan arkaya TikTok baa horta loo wada guuro, mooryaantii Facebooka ka bursanay saa u bursanaynabay waxay wada galeen TikTok. Markaasay shaatee waxay wada xirteen la yidhahda Daarood iyo Hawiye la yidhahda iyo qabyaalad wax la yidhahda. Markaasaa xaafadaha iyo islaamaha looga aruursanaya: faras iisoo dir, libaax iisoo dir, shilin iisoo dir, balaayo iisoo dir. Waa looga daba tegaya. Snapchatka waa soo geliyey, pagekaygaan soo geliyey, hala share gareeyo, hala share gareeyo, follow ha lagu sameeyo, 100,000 deg deg ha lagu gaarsiiyo. Waa looga daba tegaya. Qabyaaladda ay wadaan ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo waa looga daba tegaya, waana lagu kala saaraya. Soomaalinimadaa la baraya. Meel baan joogna, Soomaalinimada iyo Soomaali midowday baan baraynaa oon ku qasbaynaa. Daarood baanan keligii waxba noqon karin, Hawiyaanan keligii waxba noqon karin. Markaasaa meel Snapchat lasugu yimaaday baa la daawanaya aad iyo aad. Markaasi wuxuu leeyahay mid idaacadaha dhan waa Daahir Cali soo oranaya oo rag la dagaalamaya, aniga waan hayaa, ma garanaysaa? Yaa wuxuu ku leeyahay idaacadihii qaranka, idaacadihii Soomaaliya o dhan, adiga Daaroodow, Hawiyow, muxuu ahay, Isaaqow, Dirow, maxaad ku haysataa idaacadaha Soomaaliya oo dhan? Beeshanadaa haysato, annagaa waxaa doonna idiin sheegayno. Taasi way soo dhammaatay. Social media ayaa Daahiro soo afjaray aad iyo aad. Soomaaliya Waqtigii idaacadda keliya ee magaranaysaa Yuusuf Garaad, inkastoo nabadii nolol yahay, waaguu kantarooli jiray, waa laga soo gudbay. Runtaa la sheegi, Radio Muqdisho haddaad dhacdaan oo aad afduubataan, idaacadda Duqbilow baan la aamusiin karin oona aamusayn. Runtaa la sheegay, dhegaysta aad yaan daawanaya markaas kule idaacadihi annaga haysano, agaasimihii waa annaga, idaacadahoodna annaga hadalno, waxaa annaga dar. War anigu yaa idaacadda wax ii sheegaysa ee Soomaaliyeed ee lacagta qaadatay, qabyaalada soo bandhigaysa, goobjooga kaleetee maanta Wiya Daarood isku diraysee mayga u qabanayso, anigu miye wax ii sheegi kartaa? Maya. Anigu waxa kale ii sheegi kara waxaa weeye muwaadinka Soomaaliyeed ee Hawiye u dhashay ee xalaashay, dalkayga jecel ee dalkayga i jeclaysiinaya, anoo walaalkiisa Soomaaliya isoo dhawaysanaya. Ila Duqbilo waa Soomaali, caasimadiisana waa Muqdisho, anaana mas-uulkiisi ah. Kaasaa aniga walaalkay, kaasaa ila qabiile, kaasaa Soomaalinimada wadaagayna. Laakiin jifa yar iyo reer yar oo bahdilan, adoo laangaabe basal ah kusii bahdilan, hoos joogo oo gaajaysan oon waxba kari karin oo shilin magaraysaa tuugsanayo oo boor iyo digsi madaxa gashanayo oo reerka dhagayay, Hawiyow, Isaaqow, Daaroodow, $5 isii, iisoo tuura. Maxaa Daarood u qaban karta? Adaan ku weydiin, maxaase Hawiye u qaban karta? Waxba uma qaban karti, wax aad u qaban kartid male. Haddii Daarood la aado ama Hawiye la aadana, laangaab laangaab dhalay oo tuugsado oo bahdilan oo rooblabaahan oo kaleeto derbiyada xagxaganayaad noqonaysa. Aad iyo aad halkaas yaana ku dheeraa, iyadana halkaan oga taga. Dhagaysto, meeshaan u socday iisoo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed yaa ciidamadii qalabka siday qaybahooda kala duwan isugu yeeray iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu madaxweynaha yidhi: "Haye, amniga qaranka anigaa mas-uulka ah, warbixin waa in la siiyaa." Madaxweynahana wuxuu naqshadaynayaa qaabka amniga qaranka loo dejin lahaa. Al-Shabaabta uu micyaha u yeelay Rooblabaahane ee meelihii doorashada ka dhacaysa qallaasaha ka rudayay inuu madaxweynaha soo afjaro xaq buu u leeyahay, wuuna yaqaanaa kaartada Al-Shabaab sida looga guulaysto. Aad iyo aad madaxweynaha markuu ciidamadii qalabka sida isugu yeeray ee uu shirsiiyey ee uu yidhi: "Haye, warbixin hala siiyo," Rooblabaahane ilan waa nin masiiraya, waa nin bahdilan, waa nin fashilmay, waa nin ummadda dhan arkayso, ummadduu rabaa inuu waalo. Wixii shalay ummadda siyaasaddu waa muraajaco, lama soco. Siyaasaddu waa taariikh wey. Rooble laakiin siyaasaddu inay taariikh tahay baa ka maqan. Rooble wuxuu malaya siyaasadda maalintaa la taagan yahay waxa la cunayo iyo suudka la wato iyo garabaatiga la wato kelibuu siyaasadda moodaya. Mana aha xaqiiqa dabte. Siyaasaddu waa taariikh. Haye, daraata warqadii la qoray, wixii lagugu magacaabay, qaabkaad ku timid, qaabkaad wax u qabanaysay, awooddii iyo magaranaysaa dastuurkii wuxuu ku siiyey iyo meeshii shaqadii lagu diray waa in dib loo raaca. Rooblabaana waxaa mas-uul looga dhigay doorashada inuu qabto, waa ku fashilmo doorashadii wataas ma garanaysaa ay sii daba dheeraanayso. Rooblabaahana waxaa mas-uul looga dhigay in doorashada amnigeeda uu asaga mas-uuliyaddeeda qaato, asagoo la kaashanaya ciidamada AMISOM. AMISOM meeshay deganeeday magnetka ku qaban jirta 20kii sane lasoo dhaafay ee Xalana la oranayay baa lala gelaya ciidamo oo Rooble darayska siinayo oo dhahaya ka cagala. Meesha la yidhahda Beledweyn oo asaga doorashada ka socota uu mas-uulka ka yahay amnigeeda inuu xaqiijiyo yaa qaraxya ka dhacayaan. Meesha la yidhaahda Beled magaranaysaa Marko oo asaga doorashada amnigeeda uu mas-uul ka yahay yaa hoobiyaal lagu turaya, asaana mas-uulka inuu hoobiyaasha qabto, amnigeeda xaqiijiyo, ku faana shaqadii loo dhiibay in si xaragale oo sharaf looga soo baxay. Rooble wuu ku fashilma ninkaasaa. Marka maalin dhaweeto wuxuu ku oranayay amniga qaranka o dhan ha lagu wareejiyo. Madaxweynaha markuu arkay in dadka naga ay dhammaanayaan, ila madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya wey, ilan madaxweynaha waa madaxweynihii loo dhaariyey ummadda Soomaaliya nafsadeeda inuu badbaadiyo Ilaah ka sokow. Madaxweynaha waa madaxweynihii loo dhaariyey Ilaah magaranaysaa Ilaah ka sokow in ummadda Soomaaliyeed ay badqab qabto. Markuu arkay Rooble qaabka u dhaqmayo, doorashadana xil iska saaran, siyaasad qaab daran iyo xildhibaan baan ku dheganahay iyo reer Banaadiriga xildhibaanadoodii baan magaranaysaaya anigu wax ka soo saaranaya, oo ninka la yidhaahdo Alcadaala magaranaysaaya Shariif Jeeg wiilku dhalay ha caayo oo ha isbursadaan oo si qaab daran codadaha isaga soo duuba. Markuu madaxweynaha arkay oo ninkana nin magaranaysaa damiir lo aqoon la uusan ahayn oo ninuu ku qaldamay uu yahay u arkay, oo uu arkay nin magaranaysaa Kenya looga yeerayo, Jabuuti looga yeerayo, ciidamada Imaaraadku ay leeyihiin lacagtii hadda ka horan corruption kusoo gelin noo soo daa oo na raaligeli oo na isbahdil, adoo muwaadin Soomaaliyeed oo xil haya garoonka isku bahdil oo magaranaysaa dowlad kugu khaldantay, waxaa tirahdaa magaranaysaa raali noqda oo lacagtiina waa idin siinaynaa. Waxyaabahaas oo dhan markuu madaxweyne arkay buu ciidamada qaranka sidee buu isugu yeeray? Dhegeysta dalka. Ciidamada qalabka sidee markuu isugu yeeray wuxuu yidhi: "Haye, dalkan anaa mas-uulka." Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ornay, "Dalkan anaa mas-uulka ah. Xaaladda hadda socoto iyo qaabka dadkanaga loo laynayo ee loo baabi'inayana midaan sii daawan karo oon indhaha kasii fiirsan kara maaha." Ee warbixin buu ciidamadii ka dhageystay. Rooblabaahan oo masiiraya oo bahdilan oo jikin ah oo shaqadiisii ku fashilmoo la arkaya, doorashada waqtigii loogu talagalay soo dhaafiyey oo meelahay doorashada ka dhacayso dhan amnigeedii uusan sugnayn oo ragga ma garanaysaaye canaasiir u dhegaysanaya qaab daran yaa isugu yeeray magaranaysaa AMISOMti ku fashilantay. Ilan AMISOM weyo dadkayga wax hoosaasanaya, ilan xerada lama galaa hal irid bay leedahay. Dhegaysto.
Hal irid oo laga galo reer Beledweyne oo dhan way daawanaysaa. Hal irid oo laga galo kaliya ayay leedahay xerada Lama Galaay. Iridaasna macnaha ciidamo Jabuutiyaan ah oo Hiil Walaal la oran jiray, oon weligood dagaalamin, oo dhibka Beledweyne iyo Hiiraan ka jira aan weligood ka dulqaadan, oo lacag iska qaato. Soomaali way leeyihiin, laakiin dal kale ka yimaadaan oo darisna aan walaalanahay. Shaatiga AMISOM bay xiran yihiin. Way ka dhaqaale badan yihiin wiilasheeda Beledweyn u dhashay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Way ka dhaqaale badan yihiin oo kun iyo dhowr boqol oo doolar bay qaataa ciidamada Jabuuti. Wiilkayga Soomaaliga $250 buu qaataa. Wuxuu ku qaataa Soomaalinimo kuma qaata, wuxuu ku qaataa African Union ciidamadeeda inuu ka tirsan yahay. Ismaaciil Cumar Geelow, anigu waan ku geli mar, waan ku rudi, walla iyo bille mar waan ku rudi, laakiin hadda ha iga dhammaata siyaasaddan Soomaaliyeed iyo xaaladeeda qasan. Waxaa dhacday marka Rooble markuu arkay in madaxweynaha Soomaaliya waa wiil karmeed laandheera laandheera dhalay oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, amni markii la yidhaahdo naqshadiisii blueprinterkiisa la dhiganayn, waa nin ku takhasuso weeye. Muqdisho qaraxyada habeen iyo maalin ka dhacayeen ninkii soo afjara wey. Al-Shabaab oo ma garanaysaa dadka ku dhex toogato Muqdisho ninkii soo afjara wey. Waana xaqiiq dhab eh, wuxuu Duqbilow iska horreeya male. Muqdisho hadda wakaa la wada mudaharaadayo ee siyaasadda laga wada hadlayo ee hoteelada la fadhiyo ee calooshu dadka wada weynaatay. Waagi horeeto dadka calool maysan lahayn, way baaba'sanaayeen, meel la isugu imaanayena ma jirto. Qaraxa dhacay, qofkii hadlana habeenkiibaa la tooganayay, qac xabadda madax looga dhufanayay. Laakiin wiilka soo afjaray ee qaraxyadii soo afjaray ee dilkii soo afjaray ee mas-uul la dila soo afjaray ee maanta inay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed qabiil walba ay ahaadaan maanta xor u hadlaan, idaacadaha ka doodaan, ninka keenay Ilaahay ka sokow madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. Rooblabaahana marka intii markuu ka waseeray uu maseeray buu ciidamada AMISOM ee weligiiba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku bahdilay iyo u yeero kaalay yiri. Waa raggu mas-uulka ka ahaa, waana guddiga uu mas-uulka ka yahay ee la doonayo inay Beledweyn uusan qarax ka dhicin meesha ay doorashada ka dhacayso, in marka aysan qarax ka dhicin raggii la rabay inuu kala tashada wey. Maanta markuu madaxweynaha arkay uu soo step in soo sameeyey yuuba garanaysaa meeshii raggii isugu yiri. Waa daawanayseen, waa laga falceliyey, si wanaagsan baa looga falceliyey. Reer Nabadii Nolol waan qabsanay social media, wallaahi oo billah oo tallaahi, Soomaali weyn wanaagga ku badan. Reer Nabadii Nolol markaan kuleeyahayna, Daarood maaha, Hawiye maaha, Isaaq maaha, Dir maaha, waa Soomaali Maxamed oo isu tagtay wey, oo aaminsan dalkooda in dhibaatada uu ku jiro uu ka baxo. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo keli keli waxba uma qabsan karaan. Keli keli waan soo aragnay 1991 iyo 1992 yaa soo aragnay. Hadda isu yimaadeen weeye nabadii nololta lagu sheegay dalkan inuu hor u socdo oo xisbiye la samaysto oo wiilal kale iyo gabdho kaleeto oran kara annagana magacan baan nahay, reer ma nihin, oo sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo isu tago oo isku reere sawirada ka soo muuqdaan maaha. Waa wiilal waqooyiga ka yimid, koonfurta ka yimid iyo ma garanaysaa gobolada dhexe dalka Soomaaliya ka yimid oo isu yimid oo yidhahdaan Soomaali baan nahay, magacan baan la baxnay, dalkan wax ka bedelayna. Kuwaasun baa nabadii nolol la dagaalami kara, laakiin reer iyo jifi iyo cid wallahi baysan nabadii nolol qaban. Rooblabahana marka uu isugu yeeray ciidamadii, maxaa socda marka labadaa maalin wixii dhacwa intaa waxaa dhacday. Marka Rooblabahane markuu arkay in uu amnigii doorashada uu ku fashilmay, amniga qaranka ma amniga qaranka waxaa mas-uulka ah madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. Markuu arkay inuu ku fashilmay amniga doorashada uu ku fashilmay ee uu fashil taagan yihiin buu AMISOMta iyo guddigii iyo waxyaabahii isugu yeeray. Masiirow bahdilan oo damiirkiisa siin waaye, war doorashada ha socotay, amnigaana ka muhiimsan, ila meelaan amni jirin doorasho ma dhici karta mogta. Aad iyo aad iyuu isugu yeeray. Haye, waa la dhegaystay raggii macnaha ciidamada xoogga ugu sarreeyey iyo booliiska ugu sarreeyey, waa yaabay. Maxaa keenaya madaxweynaha Soomaaliya markuu arkay arrinta adiga aadan noogu yeerin, amnigiina faraha ka baxa, markuu madaxweynaha noo yeeray inaad guddigii adiga amniga doorashooyinka aad mas-uulkeed aad hadda soo xasuusto AMISOMO adoonta sanka intaa la leegyahay, xalanihii 20-ka sane aan la geli karin hadda la galo, qoryaha lagu turtuurayo, sababtaa noogu yeerto? Muxuu ku hadlay Roob? Waxba kuma hadlin, sawir muu iska wallaahi magaca Ilahi baan ku dhaaranaya, wax uu ku hadlay haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga doonaya guddiga amniga doorashooyinka inay kulmaan bishiiba mar kulmaan. Rooble guddiga amniga doorashooyinka kulansiinaya miyaad aragteen? May. Waxaan arkaynaa meel walbay doorasho ka dhacaysa in hoobiye lagu tuuray. Yaa mas-uuliyaddeeda iska laha? Rooble iska laha inuu amniga AMISOM iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo uu la kaashaday ciidamada militariga Soomaaliyeed qaybahooda laga siiyey iyo ciidamada maamul goboleeda daraawiishtooda inuu la kaashaday ahayd. Lamuusa kaashan. Muxuu ku mashquulay? Alcadaala daba soco, Alcadaala daba orod, TikTok oo halkan kasoo hees, balaayo inta kasoo soco. Aad iyo aad xaqiiqda dhabtay. Rooble markuu sawirro iska qaaday, raggii mooryaanta ahaa ee isku qabiilka ahaaba u tagay. Wuxuu yidhi ninka Farmaajo la yidhaahdo, anigu afgambi igu samayn rabaa, qallaas buu soo wadaa, balaayaa socoto, kan baa socoto. Wuxuu doonayaa buu yidhi taliyihii ciidamada sirdoonka inuu soo magacaabo, maadaama ninka la yidhaahdo Farey uu xildhibaan noqday. Fareyna haddaad ogtiin kumeel gaar buu ahaa markii uu xilka ka qaaday madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo taliyihii horetee ciidamada sirdoonka mudane Fahad Yaasiin. Waa tii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu si kumeel gaara ugu magacaabay ninka la yidhaahdo taliye Farey.
Taliyihii Farey marka isaga xilka uu hore u hayay guddoomiyaha wuxuu ahaa taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugiddu ahaa. Marka labada jagaba waa isku haya, haddana xildhibaan buu noqday, maadaama dee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shaqadoodu ay ahayd inay qaraxyada ka hortagaan, dhibaatada ka hortagaan. Ninkii Farey ahaana uu magaranaysaa dhinaca dee siyaasadda u batay madaxweynaha Soomaaliya macnaha hadda I don't know, laakiin dee semester kale way imaan karta. Ninkii Rooblaha halkaa wax ka arko, wuxuu yidhi ninkii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu doonayaa inuu soo magacaabo taliyaha sirdoonka ciidamada xoogga, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Anigana igala muusa tashan. Buuq buu rabaa inuu kiciyo, qeyli buu rabaa inuu kiciyo, doorashada meeshan kama dhici karto. Hadda marka propaganda bilaabanayso oo soo socoto ay doonayaan oo leeyihiin Baydhabana buuq ba ka socdo, Garowana meesha la yidhahda Gadana buuq ba ka socdo, meesha la yidhahdo Jowharna buuq ba ka socdo iyo Beledweyn, meesha la yidhahdo Dhuusamareebi Gaalkacyana buuq ba ka socdo, meesha la yidhahdo Boosaasana dagaal iyo buuq ba ka socdo. Doorashada laguma qaban kara Muqdisho muddo 20 sane inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo 4.5 noo keeno dib loogu celiyo, laakiin dhici mayso oo wax dhacaya maa. Dooda iyo buuqa socda hadda uu Rooblo bilaabay iyo waxanka uu bilaabay kaas wey. Laakiin ninka wax walba ku fashilmay ee doorashadii dib u dhigay, ee guddigii amniga ee doorashooyinka isaga loo xil saaray, guddigii amniga ee shaqadoodu qabsan waayeen, oo ciidamada AMISOM inay sii joogaan dalkanaga doonayo, ee Xalana u fasaxaya Al-Shabaab ay soo gala oranayo, ninka arrimahaasoo dhan fududeynaya Rooble wey. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ama doorasho ha dhacdo ama yaysan dhicin, ama beri dambe ha dhacdo, ama beri ha dhacdo, ama sanad hadda kadib ha dhacdo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa waajibaadka saara waxa weeye in amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed uu xaqiijiyo. Buuqaasaa hadda socdo oo bilowday aad arkaysaan, Rooblo iska daba keenaya, kaaliya ila shira, kaaliya sawir ila gala, kaaliya buuq ila gala, anigaa is xaqiijiyo. War haddaa is xaqiijinaysa, guddigan amniga doorashooyinkada mas-uulka ah Rooblow, amniga doorashooyinkana waa inaad sugtaa, waa in meesha doorashada ka dhacaysa aysan xabad ka dhicin. Farmaajo mar hore laga wareejiyey, adaa ku faaniyay Farmaajo in guddiga amniga iyo guddiga doorashooyinka iyo wax walba laga wareejiyey. Guddiga doorashooyinka meesha shaqada ku qabanayaan, Rooblo, waa inaad adiga mas-uuliyaddeeda qaadaa wey, waa inaad amnigeeda qaadaa wey, waa inaanan dad lagu dilin wey. Ninka Farmaajo la yidhahdo amniga qaranka guud buu madaxweyne ka yahay, laakiin doorashada hadday AMISOM meesha ka dhacayso qaraxyada usoo fududeynayaan, oo xerada Xalana qaraxyada loo soo fududeynayo, oo magaranaysa haddii AMISOM iska daba wareegeysanaysaan oo dalka aad doonaysaan inaad qalaalasa gelisaan, annagaana aamusayn. Runtaanu sheegaynaa siday tahayna waa loo soo bandhigay. Rooblabahana horta meeshaasuu marayaa maanta. Waxaa weeye Rooble wuxuu isla soo istaagay oo mooryaantu ka dhaadhiciyay: aniga Farmaajo wax kama qaban karo, aniga Farmaajo wax kama qaban karo. Farmaajo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir buu la kulmay. Amniga qaranka Soomaaliyeedna in la sugo waa waajib, laakiin adigii doorashadii laguu dhibay amnigeedii baad ku fashilantay. Wuxuu ku leeyahay doorashada ha la wareejiyo. Maalmahan arrintaasaad maqli doonta. War aad baa idiin salaamaya, waa waaska Duqbilow ahaa. Aad iyo asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.